Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garee. Kusoo dhawo warka habeennimo Doog Somaali TV. Qodobada ku jira oad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamulka Puntland ayaa mushaaraadka loo diray, waxaana la sheegay in hal bil laga jartay kadib markii maamulka Puntland ay fasaxeen qeyb ka mid ah mushaaraadkii ciidamada maamulka Puntland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbanaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ku sugan kala bayraya wada abaabul xooggan oo ka dhan ah maamulka Puntland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay basaas la sheegay inuu la shaqaynayay ciidamada Somaliland, kaasoo lagu qabtay deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaal kooban iyo sidoo kale xaaladda ka jirta deegaanadaasi. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul xoogan oo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa ka dhacay Jilib iyo sidoo kale deegaanada u dhow, waxaana guud ahaan laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa kugu soo gudbinaya muuqaalkan warkaasoo kooban. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in si deg dega loo dhisayo dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo korno ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada maamulka Puntland oo 2 bilood aan qaadan mushaaraadkii ayaa loo diray hal bil, waxaana la sheegay in lacaga laga jartay. Tani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli cadaadiska ku aadan in dowladda Soomaaliya ay dagaal ay ku qaadayso deegaanada maamulka Puntland uu sii kordhayo. Taasi ayaa sababtay in ciidamada la sheego in xilligan lacaga loo diro, sidoo kalena si deg dega lacagaha ay u qaataan, maadaama labadii bilood ee lasoo dhaafay aysan qaadan mushaaraadkii. Waxaana la sheegay in loo diray hal bil, sidoo kalena halka bil waxaa la sheegay in loo diray hal bil, bisha kalena laga jartay, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maamulka Puntland ay qaadeen tallaabo ka dhana dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa cabsi laga qabo in ciidamada qaar ay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi ayaa sababtay in qaar ka mid a ciidamada maamulka Puntland loo diro mushaaraadka ay ku lahaayeen Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maamulka Puntland la sheegay in lacagii ugu horeeyey oo hal bil ah ay qaateen ciidamada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay duulaan ay ku qaadayso deegaanada maamulka Puntland. Cabsi laga qabo in ciidamada qaar ay u goostaan ama ay ku biiraan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dedejisay in ciidamadu ay qaataan mushaaraadkii ay ka qaataan maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan kala bayraya wada dhaqaaqi ciidan saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in cabsi ay ka jirto deegaanadaas oo laga cabsi qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatiyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland isku dhici karaan xilli kasta, maadaama ciidamada ku sugan deegaanadaasi ay sheegeen aysan u dulqaadan doonin in Siciid Deni uu adeegsado ciidamada maamulka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda Soomaaliya la soo baxday xeelad dagaal oo ku aadan in markaa ay ka adkaato Siciid Deni, sidoo kalena ciidamada ugu badnaa oo ku sugan deegaanadaas iyo heegan buuxa la geliyay saacadii lasoo dhaafay, taasoo muujinayso saasaan dagaal oo laga cabsi qabo in deegaanadaas ay ka dhici karto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqata inay qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Puntland, kuwaas oo la sheegay in xilli kasta uu dagaal u dhici karo. Waxaana maamulka Puntland uu jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan siday isaga dhicin lahaayeen haddii dowladda federaalka Soomaaliya duulaan ay ku qaado deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in deegaanadaas ay ka dhacaan doorasho qof iyo coda lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale degmooyinka deegaanada maamulka Puntland, balse si taas loo gaaro waxaa dowladdu ay qaadatay go'aan ah in maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni meesha laga saaro, taasina ugu dambeyn ay u suurtagelin doonto in markaa ay la wareegaan dhammaan deegaanada, sidoo kalena ay ka qabtaan doorasho qof iyo coda. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe Doogija kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in maalmaha soo socda la dhisayo dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag.
Dekedan oo muhiim u ah istaraatiijiyadu dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si degdega loo dhisayo dekeda Laasqoray oo la doonayo in dadka shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wax kala soo degaan, sidoo kalena ay wax ka dhoofin karaan. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Turkiga ayaa sheegeen maalmaha soo socda si toosa loo gudageli doono dhismaha dekeda Laasqoray oo muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo lagu doonayo in guud ahaan si rasmiga loo dhiso, sidoo kalena dhismihii dekeda Laasqoray la bilaabayo. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha amniga iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ka wada shaqeynaya si deg dega loo dhiso dekeda Laasqoray ee gobolka Sanaag oo muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dekadaha iyo sidoo kale gaadiidka, ay sheegtay in dekada Laasqoray ay noqon doonto mid ay ka wada faa'iidaysan doonaan dhammaan dadka shacabka ku nool deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay horey u sheegeen in la dhisayo dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo haddii la dhiso ay markaa kor u kici doonto kaabayaasha dhaqaalaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogija kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariya ayaa ku guuleystay gacanta ku dhigaan basaas la sheegay inuu u shaqaynayay ciidamada maamulka Somaliland, kaasoo lagu qabtay deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Waxaana basaaska la sheegay inuu ahaa kii marka ay doonayeen inay xasarad iyo dhibaatooyin ka abuuro, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ayaa gacanta ku dhigay basaaskan lagu qabtay deegaanada Shadan iyo Waqadariya saacadii lasoo dhaafay. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli ay qaadeen tallaabo degdega ka dhana kuwa xasarad iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada Shadan iyo Waqadariya, waxaana tani ay tahay mid lagu doonayeen guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasarad iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dabadoogja kugu soo gudbinaya, balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxay sheegeen in deegaanada Shadan iyo Waqadariya difaaca la adkeeyey, sidoo kalena aysan soo geli karin Somaliland, haddii ay ku dhiiratan ay qaadayaan tallaabo degdega. Waxay warara kusoo kordho wararka dambe doogajad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir haddii ay tahay markuu ugu horeysana, gambaleelka furo. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal degdega waxay ka fuliyeen deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka. Deegaano u dhow Jilib ayaa la sheegeen howlgal ay ka fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in howlgalkan ay ku burburiyeen fariisimo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen fariisimo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen Jubbooyinka iyo waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay wadaan abaabul xooggan oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasoo ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaas ay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo markaa garab keenaya kuwa daraawiista maamulka Jubbaland. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabeynay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Jubbaland guulo ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay ku qaadeen fariisimahaasi. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogija kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir haddii ay tahay markuu ugu horeysana, gambaleelka furo. Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan taliya Asad Diyaano iyo sidoo kale ciidamo ayaa la sheegay inay ka degayaan Boosaaso, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in deegaanadaasi ku qaado abaabul xoogan oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Asad iyo sidoo kale ciidamadiisa ayaa la sheegay in saacada iyo maalmaha soo socda ay tegi doonaan, xilli Siciid Deni la sheegay in culeysyo kala kulmayo dhanka Boosaaso oo loo diiday inuu ka dego, balse taliyaha iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo ayaa lagu wada in Boosaaso ay ka degaan, sidoo kalena ay bilaabaan abaabul xoogan oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hubkan ciidiisa kala duwan ayaa lagu wadaa in dhanka dhulka iyo sidoo kale cirka ay ka galaan deegaanadaas, kuwaasoo markaa qayb ka noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaasi. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen waa nageynta. Haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garey. Sanid.